Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar oo aanu la yeelan doono Sacad Xaaji Kadle oo ka mid ah doorka gobolka Gabiley, sidoo kale ah qoraa, sidoo kale ah abwaan, dhinacna siyaasaddii kaga jira. Ugu horeyn Sacad, waxaan ku weydiin lahaa bal waxaad faahfaahin dheer ama warbixin naga siisaa muddo kordhinta iyo sida ku bilaabmatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aad u muhiima, waana su-aal iminka ku saabsan mowduuca iminka taagan. Muddo kordhintu waa masiibo la soo daristay geedi socodkii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ku tilmaami karaa masiibo dimuqraadiyadda la soo gudboonaatay. Waxaanay fursad ka heshay madaxweynayaashii xilka la kala wareegay muddadii 17-ka sannadood ahayd ee dimuqraadiyaddu ay ka hirgashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay soo bilaabantay muddo kordhintu wakhtigan aynu dimuqraadiyaddu ka hirgashay Somaliland, marka laga soo bilaabo 2006-dii, maalin ku taariikhaysan 5-tii bishii lixaad 2006-dii ayay soo bilaabantay. Waxaanay golaha guurtidu isku kordhiyeen muddo 4 sannadooda, iyagoo muddo xiloodkooda ku beegay dhammaadka muddo xileedka golaha wakiilada ee bulshada Somaliland sida tooskaa u soo doorteen. Arrintaas oo ku noqotay fayraskii ugu horreeyey ee gala geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Aniguna aan ka mid ahaa murashaxiinta muddadaa 15-ka sannadoodba u taagnayd inay noqdaan xildhibaanada golaha guurtida, xeer kasta iyo hab kasta oo heshiis lagu yahay ha lagu soo doortee. Arrintaasi waxay lafjab ku noqotay, waxay burbur ku noqotay, waxay maanta midhihii aan goosannay laga guranayaa ee burburka iyo baaba ahayd in tacabkii Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin ay isaga dambeeyeen ay baabi'iyaan mujaahidiintii dalka usoo holgantay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Distoorkuna qodobka 90aad faqraddiisa koowaad waxa uu si cad u sheegayaa in madaxweynuhu yahay astaanta midnimada ee qaranka, isla markaana uu isagu mas-uul ka yahay wixii dibudhaca ama burbura ee dalka ku yimaada. Arrintan maanta dhacdayna waa mid quus iyo niyadjabkii u weynaa nagu keentay haddaanu nahay murashaxiinta u tartamaysa. Aniguna welibana aan sii ahay murashaxii koowaad ee iclaamiyey inuu ka mid noqonayo murashaxiinta u tartamaysa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Mana garanayo sabab looga boqo oo cid waliba ay uga gaabsato in loo tartami waaye, loo shaacin waayo in golaha guurtida loo tartamo. Waxaana leeyahay arrintaasi waxay ku tahay lafjab. Ta kale, Madaxweyne Siilaanyo markii la doortay waxay taariikhdu ka marakacaysaa in ay muddo kordhinta iyo wada socdeen Madaxweyne Siiraanyo. Madaxweyne Siiraanyo markuu 35 maalmood xilka hayey, maalin ku beegan 5-tii bishii sagaalaad ee 2010-kii, wuxuu Madaxweyne Siiraanyo golaha guurtida ka codsaday inay golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba muddada isku kordhiyaan, muddada u kordhiyaan. Waxaana loo kordhiyey muddada golaha wakiilada loo kordhiyey 2 sannadood iyo 8 bilood, halka golaha guurtidu isku kordhiyeen 3 sannadood iyo 8 bilood. Mar kale Madaxweyne Siilaanyo wuxuu muddo kordhin labaad ka dalbaday golaha guurtida 10-kii bishii afraad 2013-kii, waxaanay u kordhiyeen golaha wakiilada 2 sannadood, iyagoo isku beegay dhammaadka muddaxileedka xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo iyo dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada. Arrintaas oo aan u arko una arkayey inay tahay khiyaamo qaran, inkastoo aanay siyaasiyiintu mucaarid iyo muxaafidba ay arrintaa ka gaabsadeen. Waxaanan aaminsanahay inay iyagu ka wada socdaan. Mar kale Madaxweyne Siilaanyo wuxuu muddo kordhintii saddexaad ka soo dalbaday golaha wakiilada, waxaanay golaha guurtidu ugu xaquuqeen muddo sannad iyo 7 biloodoo 27-kii bishii shanaad ee 2015-ka ayay ugu xaquuqeen, iyagoo iswaafajiyey xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo loo kordhiyey muddada iyo golaha wakiilada oo loo kordhiyey, midkiibana loo kordhiyey sannad iyo 7 bilood, halka iyaguna ka kororsadeen 2 sannadood iyo 7 bilood. Arrintaas oo noqotay aafo qaran. Mar kale Madaxweyne Siilaanyo waxay taariikhdu ka marakacaysaa in 10-kii bishii sagaalaad 2016-kii Ay xukuumaddiisii, golihiisii wasiirada iyo badhasaabada gobolladu oo Gabilayoon joogaaba ay ka mid ahayd la abaabulay mudaharaad lagaga hortegayo dowladahan allaa gargaar bixiyey, gargaarka inaga soo caawiya arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda ee aynu ka sugayno ictiraafka iyo aqoonsiga aynu ka sugayno, la abaabulay arrintaas. Oo habeenka annakoo mid inamada ka mida golaha deegaanka Gabiley annakoo wada fadhina ayaan ku idhi, "War arrintaasi miyaanay lafjab ahayn?" Markaasuu yidhi, "Annakana waa naloo kordhinaya." War dadkii sharaxnaa haddaanay meesha kala kicin oonay dadkii aanay odhanin, "Waar ka kaca booska, muddadiinni way dhammaatee," nimankani kama kacayaan. Horta ta mushkiladdii wata. Mar kale madaxweyne Siiraanyo muddo kordhinta keliyata ee loojiga ahayd waxaan ku tilmaami karaa tala kordhiyey 2017-kii bishii saddexaad 6deedii, taasi oo ku soo beegantay wax kasta iyo xeelado kasta ha ku lamaanaadaane, waxay ku soo beegantay wax laga marag furi karo oo abaag bari iyo galbeedba saamaysay, gaar ahaan gobollada bari saamaysay ayay ku soo beegantay. Taasina waa mid laga garaabi karo, la odhanayo waan ka garaabanaa la odhan karo. Mar kale curashadii ama markii uu madaxweyne Muuse Biixi talada dalka kala wareegay madaxweyne Siiraanyo, cudurkii xisbiga Kulmiye waa wax la socdo, waa sidii buu daba socdaa. 21-kii bishii koowaad 2019-ka waxaa muddo kordhin loo sameeyey golaha wakiilada, muddo 9 bilood, 10 biloodaa la kordhiyey. Balse nasiib darro, iyadoo weli sidii loogu marmayo jaafaajiriq iyo ma garanaysa arrimihii komishanka iyo waxba ay jiraan iyo saami qaybsiga iyo ma garanaysa, ayay haddana ku soo beegantay ay muddadii dhammaatay. Waxaa noo quusgoysay oo rajabeel ku riday dadkii sharaxnaa iyo dhallinyartii iyo barbaartii u hanqaltaagaysay inay talada dalka kala wareegaan, dadka dhaxalka ku fadhiya maanta kuraasida kala wareegaan. Arrintaas oo lafjab iyo dhabarjab iyo niyadjabba ku noqotay oo quus iyo niyadjab nagu beertay oo dhacday 24-kii bishii 11aad 2019-ka oo aanu ku quusgoynay, waa ta keentay in 2 sannadood golaha guurtida ugu xariiqan. Arrintaana waxaan dusha ka saarayaa madaxweynaha maanta talada haya, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mar kale waxaan talada ka saarayaa fayraskii galay golaha guurtida, geeridii marxuumkii guddoomiyihii hore ee golaha guurtida, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, 31-kii bishii toddobaad ee 2004 dhintay, Allah u naxariistee, iyo sifihii jujuubka ahaa amaba aan ku tilmaami karo sharci darrada ee guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uu ku qabsaday golaha guurtida. Arrintaas oo iyaduna inta badan ay siyaasiyiintu indhaha iska qariyaan, taasoo golihii guurtida marin habaabisay. Waxaan leenahay, waar arrintaa ha laga noqdo oo fadhiga ha laga kaco oo waxgaradku ha ka kacaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan murashaxiintii ka dhawaaqay ilaa 2015-kii aan tifiyada ka daawanaynay ee golaha wakiilada u sharaxnayd, aniguna aan kow ka ahay murashaxiinta golaha guurtida, in ay fadhiga ka kacaan oo aynu ku dhawaaqno ururka badbaadinta dimuqraadiyadda Somaliland. Ururkaa lagu dhawaaqo oo anigu aan hormood ka noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. OBDS baa la yidhaha ururkan. Ururkaasaanu ku dhawaaqanaa, waananu arrintaasi ka hortegaynaa, mana aqbali karno.
Iminka sharaxaad badan baad ka soo bixisay muddo kordhinihii la sameeyey. Mar kasta maxay tahay muddo kordhinta kala sarreysa ee golaha guurtidoo kale hal sano ay ka sarreynayaan golihii wakiilada? Taas iyadu see kuula muuqataa?
Distoorku wuxuu si cad u qeexayaa muddaxileedka golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaanu leeyahay distoorku muddaxileedka golaha wakiiladu waa 5 sano, muddaxileedka golaha guurtiduna waa 6 sano. Waxaanay golaha guurtidu ka dambaynayaan golaha wakiilada hal sano. Laakiin taasi macnaheedu maaha tan iminka la adeegsanayo amaba hore loo soo adeegsado. Waxaan hore iyo iminkaba aan sheegayaanu in muddo kordhintii ugu horreysay ee 5-tii bishii lixaad 2006-dii la kordhiyey ee golaha guurtidu 4ta sanno isku kordhiyeen, in cudurkii bilaabmay ee dimuqraadiyadda rifaya ee geeddi socodkii dimuqraadiyadda hor joogee dabarka adag ku noqday Uu yahay cudurkii bilaabmay ee ay muddo xileedkii golaha wakiilada ay kula silmeen muddo xileedkoodii ayaanu arkaanu.
Sidoo kale Sacadow, haddii aan su-aal kaa weydiiyo, madaxweynaha talada dalka haya Mudane Muuse Biixi Cabdi wakhtiyadii muddo kordhinaha wuxuu ahaa mucaarid wakhtiyadii hore, aadna wuu uga hadli jiray. Maanta maxaa isbedela baynu odhan karnaa, maadaamuu taladii dalka hayay uuna muddo kordhinihiina weli socdaan isagoo weli taladii dalka haya?
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Mayd maxaa u dambeeyaa la yidhi kaa la sii sido. 2017-kii bishii labaad 22-keedii Madaxweyne Muuse Biixi oo maanta talada dalka haya oo markaana ahaa murashaxii madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye wuxuu ka dhawaajiyey oo iminka yuutubiyada iyo meel kastoo kaydka warbaahinta ku jirta in madaxweyne Siilaanyo maxkamad lala tiigsan doono hadduu muddada ku darsado. Annagu madaxweyne maxkamadna kulama tiigsan karno, laakiin qodobka 57aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaq ii siiyey oo faqraddiisa koowaad si cad ugu qeexay inuu karaamada iyo karaamada qarankan uu leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, aniguna aan ka mid ahay muwaadiniinta, xaqna aan u leeyahay inaan maanta tii aad ka doodasay oo kale ku doodo.
Tan aad ka hadlaysay waxaad ka dhawaajisay dhalinyarta oo kale. Muddadii golaha wakiilada la doortay ama golaha guurtida la doortay, dhalinyartii xilligaa dhalatay maanta in unbaa u hanqal taagaysa inay ama golaha wakiilada ama golaha maxaa la dhaha deegaanka oo kale ay u sharaxmaan. Iyaga say kula muuqataa dhalinyarta Somaliland rajo intee leeg bay ka qabi karaan Somaliland dimuqraadiyaddeeda?
Waa su-aal aad iyo aad u qaaliya. Marka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha sharafta badan, dumarka, haweenka oo xaq u leh inay kuraasida ku fadhiistaan, saddexdaa qayboodba waxay maanta muddo kordhintaa loo sameeyey golaha wakiilada ee golaha guurtiduna isku kordhisay ku keentay niyad jab iyo quus ay ka joogaan inay u tartamaan 500 ee kursi ee loo tartami lahaa. Waddankanna saddex madaxweyne looma tartamayo, saddex madaxweyne ku-xigeen. Waxaa dadka fursad ay u haystaan inay u tartamaan shantii sannadoodba hal mar 500 oo kursi, 340 kursi oo ah golayaasha deegaanka ee dalka iyo 164 kursi oo ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaan tale ku soo jeedinayaa in doorashada ugu horraysa ee la qabanayaa hab kasta iyo xeer kasta iyo xulashaha noqoto ee lagu heshiisayaha lagu soo doortee inay golaha guurtidu noqoto ta ugu horraysa lasoo doorto. Welibana waxaan leeyahay, waar dadweynow, dadku fadhiga ha ka kacan baan leeyahay. Aaway waxgaradkii, aaway aqoon-yahankii, aaway dadkii u guntan jiray inay badbaadiyaan dimuqraadiyadda iyo distoorka Jamhuuriyadda Somaliland?
Sacado, su-aalahayga ugu dambeeya haddii aan ku weydiiyo, muddooyinkii ugu dambeeyey ama toddobaadadii u dambeeyey siyaasadda Somaliland ma deganin. Xisbiyadii mucaaridku waxay durayaan komishinkii cusbaa, sidoo kale madaxweynihii jawaab celinunbuu wadaa. Sidee kuula muuqataa xaaladda Somaliland, siyaasadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey?
Xaqiiqada dhabtaa, anu maanta mucaaridka dalka jooga iyo muxaafidka jooga waxaan u arkaa mahmaahda tidhaahda labadii xaqdarro ku heshiisa hor Ilaahay bay culowda. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu la wadaagayey marka laga soo bilaabo 2013-kii muddo kordhin kasta oo la sameeyo, isaguna wuxuu la wadaagayey xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, sida muddo kordhinta dhacday 10-kii bishii afraad ee 2013-ka, tii 2015-kii dhacday iyo tii 2017-kii dhacdayba wuu la wadaagayey, kana raalli buu ahaa, kana raalli buu ahaa. Miino kasta iyo bamba kasta oo qarsoonayd oo loo dhigay dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan aaminsanahay inuu isaguna cidhifka hayey ayaan aaminsanahay. Shalay waxaan dhegaysanayey Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga Waddani. Runtii ereyga uu ku hadlayey waa mid dabka iyo xaabada ku sii badinayey murashaxiinta mooraal jabsan ee hankoodii iyo hadafkoodii ay golaha gurtidu dabarka adag u dhigan.
Waxaanu ka soo qaaday wax simbaliyo iska caadiyo iska dhici kara oo ma garanaysa. Waxaan leenahay Xirsow, magacyo badan baa gobollada dalka laaga yaqaanaayo, cagaha dhigo ayaan leenahay. Annaku hankayaga kama tanaasulayno, waananu doonaynaa doorashooyinku inay dhacaanna, waan rabnaa, dadka sharaxanna waan nahay.
Iminka bulshada waxaad la wadaagtay dhaliilo badan, xaalado badan oo jira. Xalkaad soo jeedinaysaa adigu ka Sacad ahaan, adigoo qoraaya, abwaana, siyaasina, muxuu yahay xalka ugu dambeeya aad soo jeedinaysaa ama dhaliishaadani oo dhan aad xal uga dhigaysa ee isku gunaanadka noqonaysa?
Su'aal aad aad u qiimo badan weeyaan. Xalka ugu dambaynta aan u soo jeedinayo bulshada Somaliland iyo madaxda, madax iyo mijo maanta ay dhegaysanaysa, aan u soo jeedinaya waxa weeyaan, gaar ahaan aan u soo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ragga ku abtirsada xisbiga Kulmiye aan u soo jeedinaya waxa weeyaan, laba arrimood bay shacabka iyo bulshada Somaliland idinka fadhidaa. Waxay idinka fadhidaa inaad bulshada u qirataan ood horteeda ka qirataan, inaad u qirtaan kartida madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo inaad doorashooyinkii qabataan. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin 3 sannadood gudahood wuxuu qabtay saddex doorasho, halka uu sanad gudihiina laba doorasho ku qabtay. Madaxweyne, adigana kaa aqbali mayno inaad 4 sannadood doorasho la'aanaad qalinka ku dugto oo aad ka raalli noqoto. Arrintaa ka noqo baan leenahay. Gefgana bashar baad u tee, haddaad ka garowda qalad gobbay caadadeedu tahay. In yar baan ku soo gunaanadaya hadalkaygan, waan dheereeyey. Maanse yaroo gaaban oo aan ugu tala galay arrintan waxaana leedahay maansadani: dowladnimo ma beenbaa, ma bahdaada koriyo badhna dabinu qolba, rajabeel ha qaadee, ma dadkaaga badowsaa, dulmi baaxad weyniyo musuq baahsan kii galay, booliga xalaashaday, bilad sharaf ku siiba, ma dadkaagan balanbalay bay hoofka magansaday, sarrif bararku daashaday, danta guud ku baadha. Waxaan leeyahay, war murankan iyo buuqani nawadi maaye, arrinka sida kale ha loo dhigo, ta kalaaba ka hawl yare, ta kale ha lagu soo dabaalaan leeyahay. Ilaahayna tasnaa ina waafajiyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.